بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحانهني aan uga hadlaynay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo takriimka iyo karaamaynta uu siiyo qofka dumarka ah weeyaan. Taxaanahanu maanta waa kii sideedaad weeye. Maanta waxaan ka hadlaynaa alcilmu waltacliim, muxuu ahaa aqoonta iyo waxbaridda iyo rag iyo dumar labadaba in la rabo bulshada, si ay bulshadu Ilaahayna si fiican uga caabudo, ugu xirnaato, adduunkeedana ay qiimo u samayso, u noolaato, gabdhaheeda iyo wiilasheeda labadaba in wax la baro, waxbarashadana loo wada tawfiiriyo ama loo wada muxuu ahaa loo wada raadiyo, iyo qiimaha ay leedahay Alla agtiisa subxaana wa tacaala, iyo sida uu qur-aanku arrintaa uuna u kala saarin rag iyo dumar oo una oranin muxuu ahaa raggana waxaa la baro, gabdhahana yaan wax la barin uuna u oranin, suusa qur-aanku u oranin muxuu ahaa gabdhahana in yaroo ama wax yaroo koobanoo gooni ah ha la baro, raggana dee wax fiican ha la baro, suuna u oranin. Qur-aanku sidaa ma oranin Ilaahay subxaana wa tacaala. Bulsho walibana waxay bulsho walba inta dadkeedu aqoon leeyihiin, raggeeda iyo dumarkeeda, intay dhallinyaradeedu aqoon leedahay, wiilasheeda iyo gabdhaheedu, ayay bulshooyinka kale ka fiican tahay xagga horumarka, xagga isla falgalka, xagga fahamka. Mar walbood aragto bulsho isqaadan la oo isxamili la, qayb waxaa asaas u ah jahli baa asaas u ah, jahli baa asaas u ah. Mar walbay aqoontu badato, xataa bulshadu inay is aqbasho iyadoo kala duwan, inay is ogolaato ayaa sahlanaanaysa. Mar walbo muxuu aqoontu badato, bulshadu iyadoo afkaar ahaan u kala duwan, laga yaabo xataa madaahib ahaan inay u kala duwan tahay, inay is ogolaato ayaa sahlanaanaysa. Mar walboo jahligu bato, waxaan ay noqonaysaa bulshadu inay isu wada ekaato ayay doonaysaa, inay iskusu wada fikirto ayay doonaysaa, inay iskusu wada labisato ayay doonaysaa, inay iskusu ay muxuu ahaa ayay rabtaa. Ilaahayna saa uguma talagelin subxaanahu wa tacaala. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum, saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka kala duwanaanshuhu xumaanba ma ahaba, waa tanawucu, waa faa'iido, waa wanaag weeyaan. Marka waxaan rabnaa aqoonta in la kobciyo wiilasha iyo gabdhaha labadaba. Qur-aankuna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisu aqoontana aad bay u ammaantay, u dhiirigelisay. Mana jirto meel la odhanayo gabdhaha yaan wax la barin, ma jirto meel la odhanayo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan arkaynaa inuu qiimo fara badan uu siiyey, cinaayo iyo aad iyo aad arrin muxuu ahaa u xeel dheer oo inuu siiyey aqoonta iyo macrifada, aqoonta inuu siiyey oo wiilka iyo gabadha labadaba, rag iyo dumarka labadaba in wax la baro ay wax bartaan qiimo fara badan buu Allah u yeelay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dalab alcilmi fariida, cilmiga in la dalbo, cilmiga in la barto, cilmiga in waqti la geliyo, Ilahay wuxuu ka dhigay waajib subxaanahu wa tacaala. In cilmiga loo saciyo oo la raadiyo Ilahay wuxuu ka dhigay waajib subxaanahu wa tacaala. Waajibkaasna rag iyo dumar labadaba wuu kulansanayaa ee ragga khaas kuma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku soo degta iqra. Iqra marka waa cibaado, ogow, iqra akhri waa cibaado. Marka dadku inay wax akhriyaan waa cibaado weeyaan. Waxaad arkaysaa qur-aanka Ilaahay markaad fiiriso subxaanahu wa tacaala, aayaddaas, aayadahaas waa kuwii ugu soo hordegay la yidhaahdo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay tilmaamayaan adawaat almacrifa, waxyaabaha kee furaha u ah aqoonta. Waa maxay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana, khalaqa alinsaana callama bilqalami maa lam yaclam. Yani marka waa maxay? Waxa ay aayadahaasu tilmaamayaan alqiraa'a waalkitaaba, akhris iyo wax qorid. Labadaasna waxay furo u yihiin aqoontay furo u yihiin. Qof waliba qofka uu maadada ama shayga ama luqada markaa wax lagu baranayo uu ka yaqaana, uu muxuu ahaa uu ka fahmi og yahay, waxaa u sahlanaanaysa inuu fahmo waxa afkaa ku qoran. Xagga kale qofba qofku ka akhris badan yahay wuu ka aqoon badan yahay. Dhanka kaleeto waxaa furaha labaada inuu qofku waxaanuu qorayo, waxaanuu akhrinayo inuu awood u lahay inuu ku qori karo, inuu qori karo. Marka in la baro furaha aqoonta oo ah sidii wax loo akhrin lahaa iyo sidii wax loo qori lahaa, waxa weeye waa aayadihii ugu soo hordegay ee nabiga ku soo degay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Taasna waxay ku tusinaysaa qiimaha uu Alla siinayo Aqoonta uu qiimuhu Alla siinayo subxaanahu wa tacaala, wanaaggu Alla siinayo subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Ina tacliima fi lislaami laysa xakran calaa jinsin duuna aakhar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ay wax u arkaan ama sida ay muxuu ay doonayaan, aqoontu kuma koobna hal jinsi, hal guruub, hal qolo oo rag la yidhaahdo kuma koobna. Ee waxaa la rabaa aqoontu rag iyo dumarba inay u sinaadaan oo fursado loo abuuray wax ku bartaan ayaa la doonayaa. Ilaahayna uu ina faraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Fa aayaatu alqur'aani tukhaadibu almu'miniina waalmu'minaati fii siyaaqin waaxid. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarkii labadaba wuu la hadlayaa. Marka haddii lala hadlayo, waxaa la rabaa raggu inay fahmaan khitaabka Ilaahay oy garan karaan, gabdhuhuna inay fahmaan ama dumarku fahmaan khitaabka Ilaahay oy garan karaan ayaa la doonaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa uu la khitaabayaa raggii iyo dumarkii labadaba, mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka labadaba Alla wuu la khitaabaya subxaanahu wa tacaala. Weliba waa maxay? Ilaahay labadoodaba wuxuu ugu yeerayaa ila altafakuri waltadabburi wa dalabi alxikma. Allah wuxuu inoogu yeerayaa subxaana wa tacaala Qur-aanka Ilaahay inaan atafakur inaan samayno, lacallahum yatafakkaruun, atadabbur inaan samayno, tadabbur yani dad wax ka Qur-aanka fahmaya, Qur-aanka dhuuxaya, macaanidiisa garanaya, kownkan iyo Allah subxaanahu wa tacaala su u abuuray iyo abuurkiisa garanaya, xikmad kala dhex baxaya. Saasuu Alla inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Marka atafakur oo Qur-aanka in badan uu ku celcelinayo, liqowmin yatafakkaruun, lacallahum yatafakkaruun, atadabbur oo Ilaahay uu ku celcelinayo inaan wax dhuuxno, wax aan fahmi karno, wax calalin karno, si fiican aan u jilcin karno. Aqoontaas Ilaah wuu nagu dhiirigelinaya subxaana wa tacaala. Dhiirigelintaas rag iyo dumar waa laga midaysan yahay, rag iyo dumar labadaba waa laga midaysan yahay. Saa darteed ba waxaan doonaynaa marka oo aan rabnaa inaynu arrintaa iyadaa dhiirigelino, inaynu fursado u abuurno gabdhaheenna oo aan ka shaqayno siday fursad tacliimeed ay u heli lahaayeen, midda magaalada joogta iyo midda tuulada joogta iyo midda baadiyaha joogta, intaba fursad tacliimeed si loo gaarsiin lahaa inaan ka shaqayno. Tacliinta iyo inay wax bartaan inaan ku kaalmayno, ku dhiirigelino, ee inaynan tacliinta u diidin. Kuwa fara badan ba iyagoo wax baran kara loo diidayaa tacliimta. Kuwa fara badan yaa xataa iyagoo fursada wax ku bartaan haysta loo diidayaa tacliinta. Sax ma ah. Oo weliba mararka qaarkood bismi diin ayaa loogu diidayaa inay wax bartaan, bis magac diineed ayaa wax loogu diidaya inay bartaan, justification iyo cudurdaar diineed oo Ilaahay uuna shaqo ku lahayn oy dad samaysteen ayaa loogu diidaya inay wax bartaan. Sax maaha marka arrintaasu. Marka waxaan rabnaa waxbarashada inaan ka shaqayno oon weliba iska kaalmaysano siday dhallinyaradeennu, wiilasheennu iyo gabdhaheennu ay waxbarasho u heli lahaayeen, siday gabdhuhu fursado tacliimeed loogu abuuri lahaa inaan ka shaqayno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Risaalada Ilaahayna waa sidaas. Maxaa jira? Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u fiirso, wuxuu inoo tilmaami: alcilmu nuurun yahtadii bihi linsaan. Cilmigu waa nuur insaanku uu ku hanuunayo, dakaran kaana aw untha, ama ha noqdo qof raga ama ha noqdo qof dumara, kuu dooni ha noqdo. Saa darteed cilmiga waa laga maarmaan weeyaan. Cilmigu waxa weeye waa macrifa oo qofku muxuu ku baran? Macrifata rabbihi wa icmaari ardihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku baranayaa. Oo aqoontu mar walbay badato, waxaa sii dhowaada qofku inuu fahmo xaqiiqada wujuudkan, kownkan iyo khaaliq abuuray inuu jiro. Waxaa kaleeto mar walbay aqoontu badato waxaa sahlanaanaysa icmaar alardi, kownkan in la camiro oo aqoon lagu camiro ayaa sahlanaanaysa oo badanaysa. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa aqoonta inaan dhiirigelino, gaar ahaan gabdhuhu inay wax bartaan, gabdhaha in wax la baro. Markay galbeedka la yimid oy gabdhaheennu ay fursado heleenna, waxaa la celcelinayaa gabdhuhu inay ka muxuu ahaa faham fiicnaadeen kana waxbarasho fiicnaadeen wiilashii. Yacni Maraykankan ku aragnay, Ingiriiskaa lagu arkay, Kanadaa lagu arkay. Markaa dibadda loo soo baxay oy gabdhaheenna fursad tacliimeed ay heleen, way ka fiicnaadeen wiilasha. Gudaha hadday joogaan oo fursad tacliimeedoo fiican la siiyana, ama isku mid bay noqonayaan ama way ka fiicnaanayaan wiilasha. Yacni marka sabab gabadhii inay waxbarato loogu diido ma jirto. Waxaan rabnaa marka waan ognahay duruuf adag baa jirta waddankeennii iyo meelahaas, laakiin duruuftaas si looga bixi lahaa xataa inaan ka shaqayno oon juhdi badan gelino ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fatacaala Allahu almaliku alxaq.
Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilman, waqul rabbi zidnii cilman. Marka Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Marka cilmiga lagama dhargo, cilmiga lagama weynaado. Cilmigu waa furaha najaaxa, waa furaha guusha aakhiriya adduunba. Marka gabdhaheenna inay wax bartaan inaan ku kaalmayno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin mushkilaad arkaysaayo, waxaad mar arkaysaa gabadhu markay wax barato lama qabi karo, gabadhu markay wax barato saan lama yeeli karo, gabadhu markay wax barato iyadii ninkeedu waa isqabi karaan hadduu ninku gabadh wax uu common sense-ka fahmayo. Laakiin mushkilada in badan dhaxaysa waxa weeye gabadh wax baratay iyo nin aan waxba aqoonin marka la isu keeno, hadda ma islama saan qaadi karaan. Yacni gabadh wax baratay oo nin laga yaabo mustawahaan aqoonta inuu ka hooseeyo ama jaahilaba marka uu guursado, hadda wuxuu doonaya isagoo jaahila haddana inuu yidhaahdo anaa ku hogaaminaya oo ku xukumaya, waxna ma garanaya. Yacni dhibku marka halkaasay ka imanaysaa. Laakiin aqoontu mushkilo ma keento, aqoontu mushkilo ma keento. Waxaan rabnaa marka aqoonta inaynaan u caynin gabdhaha, aqoonta inaynaan ku dirin gabdhaha, jahliga inaynaan dhiiri gelinin ayaan doonaynaa. Intaynu soo jeedo kale ku kulmayno, waxaa idinka tahay sida ay nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.